Reer Xananbuure galabtay waxaa nooga muuqda ififaalo ka duwan waayahan dambe sidii aan ku arkayna ka duwanaa nooga muuqda. Waxaan rabnaa in la sii daa'imo, hore loo sii wado. Waxaan arkaya mar dhoweed markii laysu imaanayo dad markii duurka ay kala joogeen, haddaan midba meel ugu tagno, midba mida kale nooga war kululaa waagii aan ku dhex jirnay, oo markay isu yimaadeen ragga gobol indhahooda iluna ka timid aan arkayn. Marka waxaa keeni kara ismarxabaynta iyo isu imaatinka iyo inay maaragtay derbida ay ku kala aadanaayeen ka soo baxeen. Sidii uu sheegayo Shucayb Maxamed Cali, berri waa Jimce, Jumcada ha lagu wada tukado, isdhexgalkana ha lasii wada, caawana ha la wada shaaceeyo. Nabaddu waxay ku imaan kartaa in laysu yimaado. Haddii bannaanka laysaga sheekeeyo, nabad ma imaan karto, saas ogaada. Qof walba hadduu gurigiisa ku ekaado, wax nabadu ma imaan karaan. Nabaddu waxay ku imaan kartaa waa in laysu yimaado, laysla joogo, laysla shaaxeeyo, xoolaha laysla goobto, lays aaraada laysdhaafsado, wixii lasoo marayna laga wada qoomameeyo oo laga wada xumaado, oo dib inta loo fiiriyo xumaanteeda la arko, meesha maanta la taagan yahay horteeda lasii fiirsho, wanaaggeeda la arko. Intaas waaye waxaa na wada anfacaya annaga dhan. Waxaan rabaa intaas dadkii lahaayo horena waa u hadleen, dibna waa jiraan, laakiin waxaan rabaa aniga kaalintii iga aadan inaan galo. Kaalintii iga aadan waxay tahay waa kaalin amni. Kaalintaas amni oo iga aadan, saraakiil waxaa jirta runtii aaggaan waqti badan ku soo bixisay oo waqtiga annaga aan ka tegayna aan ku wareejinay, oo ka mid yahay taliyaha saldhigga Miirjiicley iyo askar haddeer meesha joogta oo dalabay sheekeeya uu ka hadlayo oo yidhi Dhuusamareeb iyo Cadaadaana looga keenay. Dhuusamareeb iyo Cadaado askarta looga keenay ama Miirjiicley laga keenay, askar meel kale inkaga timid maana, askartii adinku aad dhasheen idinla joogtay dhexdiina laga qoray, haddana dib laynkugu soo celshay waaye. Wax duur laynkaga keeno gaara maaha, laakiin waxaan qaadaynaa fariinta ah dad reer Xanan Buuraa oo Xanan Buura guryahooda ku yaallaan oo inay meel kale u fasax qaataan, inay meel kale aadaan, in qalbigooda meel kale jiro, islaamihii ilmihii ka maqan yihiin aan ahayn, in Xanan Buura loo sameeyo ciidan looga dhigo. Taasaan qaadaynaa, fariintaasaan qaadaynaa haddii Alla idmo.
Xananbuure waa checkpoint waaye, checkpoint wey. Waa haddee ma og tahay hadal waxaa jira aan seero lahayn. Checkpoint weeye. Qofkii meel hiblo wax looga soo biya inta yimaado halkaas leeyahay, haddii Alla kuu yahay, Xananbuure waa inay sidaas u rabiinaysaa, hataa xaggaa wax laygu yidhi haa, saas ha u rabiinaysnaato. Markaad Xananbuure taladeeda aad u dhiibtaan, ninka Gerijir jooga iyo ninka Camaara jooga, markaad taladeeda u dhiibtaan, weliga degi mayso. Qofka milkigiisa leh ee magaalada gurigiisa ku yaalla oo carruurtiisii ay joogaan oo hantidiisii ay taallo oo wixiisii ay yaalleen, markii taladeeda asagu uu yeeshay degay, intii ka horreeya degi mayso. Wax fahma, war fakero horta, wax fahma. Ninka Gerijiriya jooga Camaara, Xananbuure inay degtiya inaysan degin shaqo kuma leh, juhdi badanna ku bixi maayo. Meeshay rabtay hadday u aadi weydo, wuxuu leeyahay sideeda hay ugu rabiinaysnaa. Hadda xaa ka yaal, wax ka yaalan bal arag yaa taladeeda markuu dadka ka baxsan oo u dhiibo, sidaasay checkpoint u ahaanaysaa. Waxay kala dhashaan in alla inta sacaaliiba oo cidahoodu dayriyeen oo meel loo geeyo la waayey, iyo inta qaa'il ah, qaatil ah, iyo inta saariq ah, iyo inta khaa'in oo inay isugu yimaadaan. Meelna haddii jahli ku bato, shartiidaa badato. Haddii cilmiga iyo haddii Alla kuu roon yahay Ilaah kacabsiga iyo daacadu meesha ay ku badan tahayna, khayrkeedaa bata. Adinku ha ka dhiginina godhurwaa shaydaanka dadka ku soo laayay carfiida. Markuu halkaa yimaado, midka aan tukanoo khaa'inkaa halkaas u yimaado, shu'miga iyo balaayada la socota iyo lacnada ku dhacaysaa meeshana kula dhacaysa, waa gubanaysaa. War adinku meel balaayo guryihiinna ha ka dhiginina. War wax fahma, wax fahma. Cil waxaan ku qabaa yaa maalinaan ogahay waraan jeediyey oo saatan oo kale ahaa oo gedahaas maalin la joogay aan waxay dhali doontaa masaajidka waadinka ku wada tukada, waadinka dugsigii wada dhiganaya, waadinka ganacsigii wada wata, waadinka wixiini howlihin adduun iyo aakhiraba waatan waa isku kiin darsantaa, koraad u socotaa. Ilma adeerayaala, waxay dhalaysaa inaad masaajidku kala godaan, dugsidii inay burburto, dukaamadii iyo ganacsigii inay burburaan, barakacay dhalaysaa. Ilma adeerayaalo, maanta halla looma jeedin maalintaas, runan fiican ma loo jeedin. War maanta wax iga yeela, ilma adeerayaalo.
Taladeeda magaalada, taladeeda haddaad rabtaan inaad wax gaartaan, taladeeda dadka iska leh u dhiiba, dadka jooga u dhiiba, qofka ka fekeraya u dhiiba, qofka kalena adiga ha kaaga dambeeyo. Shar qofkii ku wada adigu qabo. Walaalayaalo, tan waa adduunyay, waxba maahane, aakhiradanadii waa burburtay. War aakhira lama arko. War ma waan qabrigii naga dambeeyey? Ma waan munkar iyo nakiirna soo toosinay? Ma waysan haddii Alla kuu yahay halkaas aadan ku xayiraani weligaa iyo Allaha, bartaas ku xayiraamayd weligaa iyo Allaha miya? Waad aragteen, Allow yaa maanta dadkii dhintay qubuurta ka soo faagay, kuwa qubuurta xananbur maanta ku duugan, Alla yaa inta soo faagay xaad la kulantay yidhaahda. Allow yaa maanta yidhaahda, bal waxaa jira arka. Wallaahi bilaahi tallah, aakhiradii hadda ii muuqata, waxaa ii muuqda adduunyadii, waxaa ii muuqda wax walbood wax ku anigu fiiri ma dhalin badni, laakiin maskaxdan waxaan ka ah duq. Diinka Ilaahay waxaa lagu sheegay oo kutubka jaamaca lagu sheegay oo xadiidka rasuulka lagu sheegay, aakhare iyo adduunba waa looga sheekeeyey. Adduunkan keliya kii aqoon u leh waxaa ka sii fiican qofka aakhirana aqoon u leh. Aakhiradii ii muuqata markii qabrigaa lagu dhigo oo halkaas aad ku jiraysid oo adiga ruuxdaadii aysan dhimanayn. Day ruuxdu ma dhimato, waa noolaataa ruuxdu. Wax dhimanaya oo baaba'aya oo qabriga waxa ku baaba'ahaya waa jismiga. Ruuxda ku jirta maaragtay jirka ku dhex jirta ee markaad seexata aad ku ru'yoonay, sidoo kale adoo meel hebla jooga waxaad arkaysaa waa qofkii sida qofkoo kale u samaysan tahay, culimmada qaarkood siday sheegeen. Laakiin sida Ilaahay yidhi, ruuxdu min amri rabbi, Ilaahay amarkiisay ka mid tahay. Hadday ruuxda kaa su'aalayaan, waxaad ku tiri, waxay kaa su'aali doonaan ruuxda, ruuxdu Ilaahay amarkiisay ka mid tahay dheh. Qaabkay tahay lama faahfaahin, laakiin culimmada qaarkooda dhex galo waxay dhaheen sida jirku u samaysay u samaysan tahay. Mararka qaarkood ru'yoonaysid waxa aad arkaysaa arwaax.